Qaybaha bulshada reer Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in maxaabiist Soomaaliyeed laga soo daayo xabsiyada dalkaasi Indiya. Maxaabiistani laga soo daayay dalkaasi Indiya ayaa la filayaa in qaar ka mid ah ay soo gaaraan dalkooda hooyo ee Soomaaliya, kuwaasoo muddo ku xirnaa dalkaasi Indiya. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey in maxaabiistaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed. Waan ku faraxsanahay maxaabiista laga soo daayey ee waddamada Eeshiya, gaar ahaan Hindiya. Insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa kuwo kale in laga soo daayo.
اسمي أنا أنور أحمد الشرفي، أتشرف بجمهورية الصومال مقدشو الشقيقة، وما شاء الله تطور جيد، وإن شاء الله للأمام إن شاء الله. هذا نهض غير طبيعي والحمد لله، وندعو كل المستثمرين أن يستثمروا في الصومال الشقيق ما شاء الله.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa TV-ga Bulsha TV. Run ahaantii aragtidan ku saabsan dhalinta laga soo daayay Hindiya in badan ayay ku dhibaataysnayn, waana guulaha ay dowladda cusub ay gaadhay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha la taaban karo ee dowladda cusub ay qabatay, xukuumadda madaxweyne mudane Farmaajo iyo Xasan Kheyre, tallaabooyinka muhiimkaa. Waanan soo dhoweynaynaa, waana tallaabo aad u qurux badan. Waxaana ku daraynaa tallaabooyinka kale madaxweynuhu safarada uu ku tegey gobollada, oo ah markii ugu horreysay ee uu ku tago, iyo maxaabiista la soo daynayay intaba. Waxaanu leenahay hambalyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya uu madaxweynuhu hogaamiyaha u yahay iyo Xasan Kheyreba, waa ku hambalyaynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Waalidka dhalay dhalinyarada laga soo daayay xabsiyada dalkaasi Indiya ayaa aada ugu faraxsan in uu dhaqan galo hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, kaasi oo ahaa in dhowaan dalka ay soo gaari doonaan dhalinyarada ku xiran xabsiyada dibadda oo ay ka mid yihiin kuwa ku xaniban dalkaasi Indiya. Maxamed Cabdiqadar Bulshaawi Yare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.